Hay'adaha ilaalinta badda ee Britain ayaa sheegtay in markab kale lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya Jimcihii, taasoo keentay cabsi laga qabo in burcadbadeeda Soomaalidu ay mar kale dib u soo laabtaan ku dhowaad 10 sannadood kadib markii ay qalalaase ka abuureen maraakiibta caalamiga ah. Markab ganacsi oo yar ayay kooxo hubeysan ay ku qabteen meel u dhow degmada Eyla ee xeebaha Puntland, sida ay sheegtay hay'adda ganacsiga badda Ingiriiska oo soo xigatay mas'uuliyiinta shirkadda markabka iska leh. Hay'addu ma aysan bixin wax tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan cidda ay ahaayeen afduubayaasha, balse waxa ay sheegtay in baaritaan uu socdo. Ciidamada badda Midowga Yurub ayaa sheegay in markab ganacsi oo sitay calanka Malta lagu afduubay badda gacanka Cadan toddobaadkii hore, waxa uuna u dhaqaaqay isla aagga xeebaha Soomaaliya. Markabkan oo lagu magacaabo Ruune ayaa ku sugnaa biyaha badda cas markii kooxda burcadbadeeda ay afduubanayeen, kuwaasi oo dhanka xeebaha Puntland la soo aaday. Sida ka muuqata sawirada satellite-ka oo ay Puntland la wadaagtay ciidamada ku sugnaa biyaha caalamiga ee Soomaaliya ayaa muujinaya halka uu hadda ku sugan yahay markabka. Wasiir Saalax ayaa sheegay in markabka uu hadda ku hareereysan yahay badda iyo barigaba, ayna dhanka badda ka joogaan saddex markab oo kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada caalamiga, halka barigana ay ciidamada badda ee Puntland ay ka go'doomiyeen oo ay ka jareen xiriirka dhanka dhulka ah si loo helo markabkaasi. Markabka ayaa hadda ku sugan deegaanada Durduro oo qiyaastii 250 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso, halkaasi oo sida Wasiir Saalax sheegay uu baroosin ka dhigtay oo taagan yahay labadii maalmood ee ugu dambeysay kadib markii uu joojiyey socodkii uu dhowr cisho ee lasoo dhaafay sameynayay. Ragga burcadbadeeda ah ee afduubka ku haysta markabka Ruune ayaa dhan 16 qof, kuwaasi oo toddobaadyo ka hor doon kalluumaysi oo laga leeyahay Iiraan ka afduubtay xeebaha bari ee Puntland kuna soo qafaashay markabkan oo marayay biyaha caalamiga ee badda cas. Intii ay ku jireen howlgallada afduubka ragga burcadbadeeda ah, waxaa dhaawac soo gaaray mid ka mid ahaa shaqaalaha saarnaa markabka oo wadar ahaan dhan 18 shaqaale, sida uu sheegay wasiirka dekedda iyo gaadiidka badda ee Puntland. Ninka dhaawacu gaaray waa madaxii injineerada markabka, kaasi oo dhaawacu uu gaaray markii ragga burcadbadeeda ah ay koraayeen markabka. Shirkadaha iskale markabka ayaa xiriir ay la sameeyeen waxay sheegeen in dhaawaca ninka gaaray, kadibna waxay oggolaadeen in dhaawaca laga soo dejiyo markabka si loo daweeyo. Shaqaalaha saarnaa markabka ayaa kala ahaa 8 u dhalatay dalka Bulgaria, 9 u dhashay Myanmar iyo hal ka soo jeedo dalka Angola. Xeebaha u dhow Puntland, gaar ahaan dhanka xeebaha bari ee badweynta Hindiyo iyo badda cas, waxaa ka dhaca weeraro ay geystaan kooxo burcadbadeed ah oo afduubyo kala duwan geysto, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen doon u rarnayday ganacsato Soomaali oo rag burcadbadeed ah ay ka afduubteen deegaanada xeebta.